الحمد لله الذي جاءنا بشريعة كالشمس في ضحاها، وبسنة كالقمر إذا تلاها. من تمسك بهديهما ونورهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عن هديهما ونورهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. وأشهد أن لا إله إلا الله خلق الأرض فسواها، وأغطش ليلها وأخرج ضحاها، والأرض بعد ذلك دحاها، أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إذا مات ذو علم وتقى فقد ثلمت من الإسلام ثلمة، وموت الحاكم العدل المولى بحكم الأرض منقصة ونقمة، وموت فتى كثير الجود فحل فإن بقاءه خصب ونعمة، وموت العابد القوام ليلة يناجي ربه في كل ظلمة، وموت الفارس ضرغام هدم فكم شهدت له بالنصر عزمة. فحسبك خمسة يبكى عليهم وباقي الناس تخفيف ورحمة. إخوة الأعزاء، caalim dhinta oo muslimiinta ka baxaay waa furin ku soo furantay weeye dadka. Waa salma halkaa ka soo bannaanaatay oo cid buuxin karta aanay jirin oo meeshaa dhaxani uga soo galayso. Maxaad u malaynaysaa haddii la dilo oo iyagu dilaan? Laa shaka inay tahay qadiyad yacni waxa weeye dhibkeeda iyo foolxumadeeda leh. Haddii uu ajal uga dhiman lahaa oo wad uga dhinto ayaa la leeyahay meeshaasi waa meel ku soo bannaanaato cid ka buuxinaysa aanay jirin ummadda. Haddii iyagii gacantoodii intay u qaadaan ay ku tagsiiyaanna arrintu inay kasii foolxun tahay shaki kuma jiro. Bal nuqsaanta dhulka lagu samaynayo Ilaahay uu leeyahay, awalam yarow annaa na'ti alarda nanqusuhaa min atraafiha. Sayidina Ibn Cabbaas wuxuu ku fasirayaa oo uu leeyahay kharaabu alard bimowti culamaa'iha wa fuqahaa'iha wa ahli alkhayri minha. Dhulka la leeyahay hareerahan ka soo yaraynanaan ka dhimaynaa waxa weeye waa dhimashada ay dhimanayaan fuqahadeeda iyo culimmadeeda iyo akhyaarteedu ay dhimanayaan weeye. Marka caalim ummadda ka baxaay dhibka uu leeyahay waa mid waxa weeyaan la wada dareemayo, ciddii damiir leh ama muxuu ahaa diini ku jirta ay dareemayso. Sheekhaynaa inaga dhintay waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay shahaadada ha u aqbalo.
Aamiin.
Dadkii uu ka baxay ee eheladiina Ilaahay sabirka ha waafajiyo, ummadda muslimiinta uu ka tegayna Ilaahay badiil ha u keeno, muxuu ahaa meeshiisii uu buuxiya. Isaga waxaan leenahay shahaadada Ilaah u aqbalo, naxsabuhu shahiidan walaa nusaki cala Allaahi axadan. Qof dhintay waxa weeyaan isaga oo jumco jooga, jumcaddii tukaday, salaad ku jira, ka soo kacay rukuucoo le samica Allaahu liman xamidah rabbanaa laka alxamd, oo rasuulku markii uu kelmaddaa u maqlay uu yidhi waxaan arkay intaasoo malagoo usoo tartamaysa kii qori lahaa. Kelmaddaa isagoo ku hadlaya dhintay, yani waxa weye naxsabuhu shahiidan, Ilaahay markaa ha ka aqbalo. Ikhwat alacizaa, ani maanta waxay ahayd kelmadda inaan muxuu ahaa tilmaamo la doonayey. Fi'a ka mid a fi'aadka aadka u lumay ee islaamka muxuu ahaa soo maray, magac ahaan u soo maray, camal ahaanna mar walba u soo noqnoqonayo u jira, sifaadka iyo howlahooda dadka lihi mar walba ay u jiraan, ee la odhan jiray khawaarijta. Bal goormay aasaasmeen, aasaaskoodu muxuu ahaa, siday ku bilaabmeen, usuushoodu maxay tahay, muxuu ahay dadka kaga baxeen ay kaga duwanaadeen, muxuu ahaa yacni xaqa sidee bay u garamareen, tilmaamo noocaasa inaynu kelmad yar ka idhaahday ahayd hawshaydu. Waxaa jirta fi'adaasi daallada ah ee lunsan ee la odhan jiray khawaarijtu, waxa ay bilaabmeen waqtigii muslimiintu isku khilaafeen qadiyaddii dilka Cuthmaan. Dilka Cuthmaan saxaabadu way isku khilaafeen.
Waxaa lagu dilay Sayidina Cuthmaan, waad ogeydeen, mu'aamaro waxa weeyaan ay sameeyeen dad islaamka ku dhex dhuumanaya, yuhuud asalkooda ahaa, dil ay sameeyeen oo waxa weeyaan inta loo soo tashaday lagu dilay Sayidina Cuthmaan. Markii la dilay, dadkii dilay waxay yidhahdeen muslimiinta barhkood oo Shaam u badnaydi, dadkii waa inaynu qabanaan laynaa. Madiine iyo muslimiintii joogtay saxaabadiina waxay yidhahdeen, maadaama dad shawkale oo tiro badan ay yihiin, horta aynu dhisna maamulkii dili lahaa ee xukumi lahaa dadkan. Haddii tiyoon meesha maamul jirin aynu dadkan ku bilowno layn iyo hawshaasi, waa la iswada dili oo meesha ma jiro nidaam ma jiro. Marka khilaafadii aan dhisno, kadibna aan dadkii dabagalloon xukunno, maadaama weliba shawka ay leeyihiin oo xoog sheeganayaan oo is urursan yihiin. Qadiyad noocaasoo ijtihaada ayay ku kala duwanaadeen, isku khilaafeen. Waxa weeye waa qadiya ijtihaadiya dhici karta in lagu kala duwanaado ay dhici karto. Horta aynu maamul dhisno iyo horta maaha in dadkaan qabanno oo muxuu ahaa hawshan aan samayno. Iyada oo taa lagu kala duwan yaho is hor fadhiyaan muxuu ahaa dadkii sidaa u kala duwanaa ayay haddana kasii faa'iidaysteen kuwii muxuu ahaa sharwadaayaasha ahaa. Markaasay habeentii oo ciidamadii ay kala joogaan oo wada hadalna socdo ayay inta u dhunteen bay qolo walba soo laayeen, iyagoo la ciidankii horaa ballantii buriyey oo dagaalkii yani arrintii waxay ka dhigeen gacanka hadal, tiyo afka laga wada hadlayo ayay gacanka hadal u bedeleen. Kadib waxay noqotay in waxa weeyaan labadii ciidan isku fakadaan fitnadaa ay sameeyeen kuwa habeen ka shaqaynaya awgeed. Qadiyaddii noocaa ahayd dagaalkii la iskaga hor yimidee Safeenna uu dhacay. Dagaaladii ka dambeeyey waxaa dhacday in muxuu ahaa saxaabadu waxa weeyaan barhkood ay yidhaahdeen, yacni weliba Camar ibn Caas arrin uu waday, inay masaaxif intay soo qaadeen ay soo saareen muxuu ahaa warmaha dushooda, iyagoo le yacni waxa weeye xakam aynu samaysano qur-aanka. Sayidina Calina isagoo og in loola jeedo qadiyadan yacni khidca ay tahay ayuu haddana aqbalay ixtiraaman lilqur'aan. Kadib wuxuu aqbalay in la kala xukumo oo xakam uu meesha yimaado. Halkaasay ka bilaabmeen oo ay xukunkii ka ay diideen in ay labadan fi'e isdiidani waxa weeyaan xakam samaystaan kala xukuma oo arrintooda gala. Waxay yidhaahdeen iyagoo aayadda qur-aanka akhrisanayoo leh: in ilxukmu ilaa lillaah, xukumka Ilaahay unbaa leh, sideed xukun dad uga raalli noqotaan? Sayidina Cali yacni waxa weeyaan wuxuu ahaa imaam almuslimiin, culummada muslimiinta ugu waaweyn buu ahaa. Markiiba uu fahmay kelmadda waxay uga jeedeen, markaasuu.